Muuqaaladiisa dadka weliba xaasidiinta ah ee irsiqmaan ama qurux badan in muuqaala laga soo qaato. Anigu saddex muuqaal baan ka diyaariyay. Runta marka laga hadlo, saddexdii muuqaalna YouTube waan ka saaray.
Nice.
الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Asxaabtayda qaaliga idin lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada, noola kulantay baan idin leeyahay. Haddii aad ku cusubtahay YouTube-ka, sida noocaada subscribe saara, muuqaalka like gareeya, share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Isku day inaad xagga hoose noogu reebto. Si kastoo ay ahaato, sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno laba YouTuber oo aad iyo aad u caan ah oo dabcan Soomaalidana magac iyo maamuus badan ku leh. Labadaa YouTuber waa kala garanaysaan. Waxaan filayaa YouTuberada inta reactionka bixisa ima inta yacni muuqaalada ka faaloota, waa ninka ugu subscribe-ta badan waxa weeyaan CK, oo badanku dadku yaqaanaan CK, magaciisa caadigana Cumar Kirshi la dhahaa. Sidoo kale wiilka kale waa wiil Muqdisho jooga oo magaciisa la dhaahdo isagna Ismaaciil Xaajo, oo isna mas-uul ka ah oo le YouTube-ka Mataanaha. Waqtigan xaadirka ah YouTube-kii Mataanaha baraha wadaa laga saaray, YouTube cusub bay samaysteen, maasha Allah. YouTube-kiisa, YouTube-kooga cusubna asxaabay u kala kiciya, u shida, waayo ifkaa lagu yahay walaal. Hadba keena cusub haddii aynan taakuleen oo aynan garab istaagin, isma wadayso. Haddaba ilaa shalay toole ilaa maantadan idinla hadlayo, ilaa xalay toole muuqaale ay aad iyo aad iskugu turayaan oo aan loo dulqaadan karin labadaa nin ee waaweyn waxay ku wada hadlayaan ayaa baraha bulshada soo galay. Bal marka koowaad waxaan ku horeynaynaa yacni qaabka baraha bulshada looga saaray ama YouTube-ka hawada looga saaray yacni Mataanaha iyo sababta uu CK uu yidhi hawadan uga saaray. Wax muuqaala kama soo qaadanaya CK, sababtaa waxaan ka baqayaa haddii aan muuqaaladiisa soo qaato inuu anigana hawada iga saaro. Intaasna waa iga kabtan, laakiin se runtaa fiicane qof bili-aadana muuqaaladiisa dadka weliba xaasidiinta ah ee irsiqmaan ama qurux badan in muuqaala laga soo qaato. Anigu saddex muuqaal baan ka diyaariyay. Runta marka laga hadlo, saddexdii muuqaalna YouTube waan ka saaray. Xaqiiq baan idiin sheegaya, waxba idinkama qaranayo. Saddexdii muuqaal hawada waan ka saaray oo waan delete gareeyay, sababtoo ah beritole waxna soo kala galaan, maybe inuu isaguna hawada iga saaro. Kolley qof walaalkaya ab iyo isir aad wadaagtaan, Soomaalinimo, dhaqan, diin intaba aad midaysantihiin, si walbaba oo aad isku haysaan, runta marka laga hadlo, yacni inaad dhanka arsaaqada ama dhanka irsiqa aad ka marto horta waa shay xaaraana.
Wallaahi waa runtiisa waryaa.
Qofkaasi haddaad maqasho waa ehlo ceeshna, CK ba ehlo ceesha. Runta marka laga hadlo, caayi mayno, aflagaadeyn mayno, laakiinse sababtan ku leeyahay CK waa ehlo ceesh waxa weeyaan isagoo oo yacni jira sababo fara badan oo qofka kula tacaali karo, isagoo jira sababo fara badan oo qofka iskaga celin karo, inuu YouTube-kiisa kasoo weeraray, uu YouTube-kii hawada ka saaray. Runta marka laga hadlo, taas waa dhibaato inteeda leg. Sidoo kale muuqaal buu sheegay uu soo duubay, muuqaalkiisii ugu dambeeyey kii ka horeeyey, wuxuu ku sheegay sababta uu hawada uga saaray. Sababahaasi loojiga maaha marka runta laga hadlo. Wax qof bili-aadan uu kusoo tabcayay ku dhowaad 2 sano, 3 sano, oo yacni uu laga yaabo inuu reera ka biiliyo, inuu yacni hooyooyidii iyo aabihii iyo ubadkiisa uu ka biiliyo, oo aan arsaaqad kale u dareerin, ayuu hawada ka saaray. Waa haddii la idhaahdo dukaan maanta aad biishato oo aad leedahay oo halkaa kaaga dhisan oo reerkaaynu uu biishado oo wax walba aad kala soo baxdaan ayaa dab la qabadsiiyey, taas waxba ma dhaanto runta marka laga hadlo. Marka YouTube aad leedahay hawada laga saaro weye. Anigu waxaan ku eedeynaya CK marka koowaad, aan Ismaaciil Xaaji u dambeeya, in uu YouTube walaalkii uu leeyahay inuu hawada ka saaro. Waana shay laga fiican yahay, sababtoo lagu idhaahdo CK waxaasna runta marka laga hadlo yacni YouTubada hawada ka saara. Tusaale waxaan soo qaadan karnaa in la idhaahdo Deeqa Gubad oo ku dhowaad dhowr iyo toban kun oo subscribe haysata ayaa mar kasoo hadashay, labay kasoo hadashay, strike buu ku dhuftay. Qofkii strike aan garanayn, dadku waxay iska idhahdaan marka baraha bulshada lasoo fadhiisto halkan, dadka YouTuberadii strike buu ugu dhuftay, community guideline baa lagu hayaa. Laakiin dadkana daawada ee yani nagu xidhan aqoon uma laha waxaan. Strike waxa weeyaan yani haddii qofkaas muuqaal uu leeyahay aada isticmaasho, isagaa yani xaqula muuqaalka. Haddii uu strike kugu dhufto, taa micnaheedu waxa weeyaan saddex strike hadday kugu dhacaan, YouTube-kaaga hawada laga saaraya. Taa weeye. Haddaba inantaana YouTube-keeda strike buu ku dhuftay, wuu la soo hadlay si la sheegay, yani la sheegay in uu hanjabay igu kaasoo diray wax noocaasa. Taasna waa taa. CK, haddii aad qof islaysaan, waa talo, cay iyo aflagaadayga maaha. Haddii aad qof ishaysaan oo qof maanta aad rabto inaad la loolanto ama aad la tartanto, waxa qurux badan waxyaala loo joogo oo caqliga gelaya in aad kula tartanto. Laakiin inaad tidhaahdo noloshii iyo cuntadii yarayda cunaysay baan dhuuniga u istaagaya, taas waa shay xaaraana. Sidoo kale aan u galno walaalkiin Ismaaciil Xaajo, isaga laftiisuna aan dabiir shidan oo isaga aan waxba dhaamin. Runta marka laga hadlo, labaduba taageerayaal bay leeyihin. Taageerayaashoodu mid walbaba yani anigu dadka igu xidhan, runta marka laga hadlo, waxaan aad bay yani waxaan ku khaldana way ii sheegaan. Laakiin YouTuberada waaweyn gar iyo gardaro waa la wataa. Hadday saxan yihiin ay halkaas soo dhigaan inan yani qaawan, iyo haddii ay soo dhigaan gabadh dhalaysa.
Waa lagu taageeraya. Anigu dhibaatadan la yaaba weeye, laakiin qofku markuu yani YouTube-ka ku cusub yahay, waxaa laga yaabaa inuu caqabado badan iyo pressure badan kala kulmo bulshaweynta Soomaaliyeed. Marka in dadka taageerayaasha ee labada YouTube ku kala xiran, waxa qurux badan qof kastaba door ku leeyahay inaad siisaan. War waxaasaad ku khaldantay, Ismaaciil Xaaji, waxaa ninka ka daa. Kuwa CK ku xidhan ha idhaahdaan, wa CKyow da sidana xaq maaha, team CK baynu nahay, inaynu dadka ehelo ceshaynu ku noqon waa shay laga qurux badan yahay. Taasna inaad ku tidhaahdaan ninkaa taageerayaal ku xidhan, taasna waa mid aan taageerayaasha CK u jeedinayo. Isaga laftiisna waxaa leeyahay, qof hadday wax iska kii soo galaan noloshooda yani ama noloshiisa ha maanicin, oo yani wuxuu ku shaqaysanayo, ku adeeganayo, uu rabo inuu noloshiisa ku maareeyo, dhuunta ha u gelin oo qori halkan ha kaga qabantay. Sidoo kale iyaan waxba programka ka bixin, waxaa rabaa inaan Ismaaciil Xaaji dib ugu noqdo. Ismaaciil Xaaji ina waxaa la sheegaya inuu yacni fadeexad aad iyo aad u badan baraha bulshada looga faafiyey, uu yani ismadhaantiya dhasheed. Inankan wuxuu soo qaatay muuqaalo oo yani ama codad uu Rashka Boy ugu hanjabay, uu leeyahay Rashka Boy baa dili gaadhay, waxa noocaasa. Sii keena meesha wuxuu keenay, uu yidhi marka runta laga hadlo, yani xitaa noloshii hoos baa loosii dhaadhacay. Inan buu ku yiri yani ila seexo, waxay dhaqan xumada heerka u saraysay. Xitaa waxyaala wax jira sometimes markaad is leedahay dhe afkaaga uu ka xishoonayo. Dee anigu markaad leedahay CKO inan buu yidhi ila seexo, Ismaaciil Xaajina hadduu waxaa sameeyey, taa micnaheedu waxa weeye dadka YouTube-ka ku jira ee youtuberska ayaad markaa sharaftooda labadiinaba meel uga dhacdeen, oo dadkaasaad ka dhigteen dad yacni dumarka si xun u isticmaala de. Laakiin aragtidu sidaa maaha. Anigu dumarkayaga waanu jecelnay gar iyo gardaraba. Inanta taageeranimo noo soo garaacdana si wanaagsan oo walaaltinimo ugu jirto ayaan usoo dhaweynaa. Laakiinse haddii aad idinku I love you naaga tihiin oo inan kastoo idinla soo hadasha oo tidhaahdo waan ku taageeraa aad leediin waan idinka danaysanaya, taas waa idiin nusqaan waana idiin dhibaato labadiinaba runta marka laga hadlo. Markuu CK leeyahay yacni inan buu gurac kaga danaysanaya, uu muuqaal rabay inuu ka duubto fool xun, dee markuu sidan leeyahay isma muu dhaamin, waayo barihii bulshada u keenay. Markuu inankana muuqaalada foosha xun meesha keenay, uu yidhi ugu hanjabay Rashka Boy, isna waxa muu dhaamin. Marka labadiinaba waxaan idiin fiican runta marka laga hadlo, dad role model labaatiin 30 sano noolaa oo jiray cimrigoogu baatiin. Runta marka laga hadlo, tusaale ahaan dhowr iyo toban sano ama dhowr iyo yani adigu 7 sano, 8 sano iyo wax ka badanbaba social media dhex taagneedeen, dad baad wax usoo gudbanayseen, dad baad idinku u tihiin yani representative ma aha. Kasta ayaa kama jeclay muuqaalkan aan ku dheero, laakiin waxaan rabaa laba qodob inaan muuqaalkayga kusoo gabagabayo. Waa mid aan leeyahay walaalkiin CK iyo mid aan leeyahay Ismaaciil Xaaji. Okay, waxaan ku horeynaynaa Ismaaciil Xaaji marka uu leeyahay yacni Rashka Boy ayaan usoo maqlay CK oo igu yiri yani inankaasi wuu dili gaadhay oo Kenya markan tegay ayuu yacni ii hanjabay, oo markaa isaga dartii baan u caayay. CK baa igu yiri ninkan caay, markaasaan caayay. Taa lafteeda waxaan odhan karnaa wadaxiniya salaax. Runta marka laga hadlo, qof bila-aadana ayaad qof kale usoo maqashay adigoon hubsin, oo hubsimo halbaa la siistaaye, oo degdegay oo qofka walaalkaaya ku gafay, oo maantana yacni halkaa aad fadhido dee ku dhigay. Runta marka laga hadlo, marka qofka bila-aadanka ah yani ha ku dooran yani wuxuu isagu yahay, laakiin ku dooro dadku waxa ay ka aaminsan yihiin. Soo maad fahmin? Ugu dambeyn CK tiisaan soo noqonaya. CK haddii aan u imaado, CK koley dhanka dhuunigu kasoo maray, laakiin waxaan leenahay yani maamaada Soomaalida heed baan usoo qaadanaa, yani qof yani dhuuni kuu diiday hadhintuu isleeyahay, laakiin se qof xoolihiisa kuu diiday hadhaqduu isleeyahay. Xoolahaaga iyo hantidaada haddii aad CK ka haysan kari weyday oo yani aad ka haysato, taasi garbeed, laakiin se markii aad hantidii iyo xoolihii isagu uu dhaqday ee yani dhuunigii aad u istaagtay, taasi dee waa dhimasho cad. Qofka bini-aadankana dhanka dhuuniga lagama maro. Anyway, waad gaftay oo Ilaahay iyo dadka bini-aadanka ee Islaamka ee diinta Islaamkaas waad ku gaftay. Marka inaad Ilaahay usoo noqoto da isku day. Anyway, barnaamijka ma jecel inaan ku dheeraado, intaasaan rabaa inaan kusoo afmeero. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada daawatan muuqaalkan. Waxaan idinka raali gelaa haddaan hadalka idinku badiyay. Sidoo kale waxaan idinka codsanaya halkan aan mariyo haddii aad soo gaadhay inay YouTube-ka subscribe saartaan, muuqaalkan aad like garaysaan oo idinka gaadhsiisaan labada nin ee waaweyn ee aan isdhaamin. Sidoo kale aad commentigaaga iyo fikirkaaga aad xag hoose noogu rabto. Waxaan idinkaga tegayaa nooli kulantay.